Taabashada haweenayda ee ninka ma aha oo keliya wax raaxo leh, waa dawo dhab ah, waa bogsiin jire. Rag badan waxay ku nool yihiin xaalad feejignaan joogto ah, iyagoo mar walba eegaya khataraha, xalinaya dhibaatooyinka. Heerarka kortisolkooda si joogto ah ayay u kacaan si uu jidhku u sii shaqeeyo. Laakiin marka haweenayda uu jecel yahay taabato, maskaxdiisu ilbiriqsiyo gudahood ayay ku buuxsantaa oxytocin. Waxay si ka dheeraya hurdada u soo celisaa dopaminekiisa iyo testosteronekiisa daalay. Garaaca wadnaha wuu gaabiyaa, cadaadiska dhiigguna wuu yaraadaa, bararkuna wuu degaa. Nidaamka dareemayaashiisu hal fariin oo keliya ayuu maqlaa: waad badbaadsan tahay hadda, isdeji. Jilicsanaanteedu kama dhigto mid daciif ah, way dib u buuxisaa tamartiisa. Baadhitaanada maskaxda waxay muujiyaan in xarumaha shucuurtiisu ay iftiimaan si ka badan kuwa iyada marka la taabto. Wuxuu qaadaa culayska adduunka maalinta oo dhan, balse hal taabasho oo degan ayaa ka caawisa inuu neefsado si qoto dheer. Wuxuu u baahan yahay meel uu jidh ahaan ku nasto si uu u sii shaqeeyo. Ma jiro kaniini dunida yaal oo ka dhaqsaha badan gacanta haweenayda saxda ah. Waxay siisaa tamar uu mar kale u istaago una wajaho adduunka maalin kale. Tani ma aha oo keliya jacayl, waa taageerada nolosha. Taasina waa sababta